Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo saaka waaberigii hore lagu garaacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga ay ku taalla madaxtooyada Soomaaliya. Madaafiicdan ayaana sidoo kale qaarkood dhaliyay khasaare kala duwan. Sida aan xogta aan ku helnay, mid ka mid ah madaafiicda loo tuuray dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhacay guri ku yaalla xaafadda Yuusuf Alkowneyn ee degmada Boondheere, waxaana halkaasi ku geeriyooday hooyo ka mid ahayd dadka deegaanka. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in madaafiicda ay ku dhacday hooyo degan xaafadda Yuusuf Alkowneyn, xilli hooyadaasi ay dul fadhiisay salligii ay salaada subax ay ku tukatay, waxaana uu sidoo kale madaafiicdaasi uu burburiyey guriga qoyskaasi ay degganaayeen. Lama oga madaafiicda kale ee lagu tuuray aagga madaxtooyada Soomaaliya inay gudaha ay ku dhaceen iyo in kale, waxaanay madaafiicdan ay qalqal xooggan iyo cabsi ay geliyeen dadka degan aagga madaxtooyada Soomaaliya. Bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa yaraaday madaafiicda lagu garaacayo xaafadaha qaarkood ee magaalada Muqdisho, kadib markii lasii laba jibaaray howlgallada amni xaqiijinta ee ka soconaya magaalada. Ciidamada Boliis Militaro ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay wadeen amni xaqiijin, iyadoona sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay ay yaraadeen dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horey waxay u sheegan jireen mas'uuliyadda weerarada madaafiicda ee horey ugu dhacay magaalada Muqdisho. Madaafiicdan ayaana sidoo kale galaafatay nolosha dad badan oo shacab ah oo ay ku habsadeen guryahooda iyagoo dhex jooga.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.